Isla tagee dambe imika waxaan hibo loo soo doonin bal ma jirta adeere. Wahibun baa loo soo doonaa beryahan dambe oo dhane. Ee labada tooska waxa weeyaan taa inantaa labada reer isa siiyeen ee labadii waalid labadii carruur ha iscaashiqeen ama laba reeroo awalba isku xidhnaayoo labadii waalid labada carruura isla dooneen. Hayn haasaawaha rag iyo dumar iskugu jiri jirin. Anigu haddii aan doono markaan inan doonayaan haasaawo taga maanta, inantayda inanta waxaan uga bilaabayaa waxa inan yahay dee waxaa la yidhi inan ninka dhali karaa dhiqi karee, dhallinyaradu waa isla buuqaysaa baan uga bilaabaya haasaawaha. Inankanina wuxuu uga bilaabayaa isagoo aniga gaashaanka igu dhufanaya aynigayga naayo waxaa la yidhi dhalini dhawan bay ku taalla dee dhuuniyu koodin yaarday waxoogay haystaa kaaga kaa dhirbaaxi buu leeyahy oo isaguna waa kaa dhallinyaradii u hiiliyey odayoo dhan marada u riday. Inantanaa ku socota inantaa dabacda inay guursato nin xaas leh, waxay leedahay dee ninkii rag ahaa naag ma haysta noocaasna looma socdo. Haddee iyaga oo dumarku aad u neceb baa la yidhi ninka xaas kale ayaa haddana markay soo sahansato nin xaas leh ayaa waxay odhan jirtay ninkii rag ahaa naag ma haysa nacaasna looma jeedo. Hadda nacaybka dumarkuna halkay ka joogeen raggii hore dhaqanka iyagii hore guurka labaad waxaa la yidhi sarar iyo sakaarsiya odaybaa sareeda leh. Waa markay soo caashiqayaan odayga weyn ay doonayaan nin gurinay ku socdaan. Haddana waxaa la yidhi naag baa u timid reero, waxay tidhi reerkoodii ninkii uu iga hawlbata ha la iiga taliyo. Oo muxuu kuga hawlbata? Waa dhul badayo waan adkaysan waaya. Reerkii baa shiro, waxaa la yidhi sana ka soo tashano. Go'aan baa la soo gaadho, waxaa la yidhi waa ninkani naagtaa waxay ka soo dacwootay mid hawsha la qaybsata ha loo guuriyo baa la yidhi. Subaxii baa loo yeedho, waxaa la yidhi hawsha mid kula qaybsata ayaa inaynu u guurin aanu damacnay gabadhii. Waxay tihi tala hagaagsan miyaa garan weyday? Mee waad soo dacwooto, waxay waa hawl bato mid hawsha kula qaybsataan inaynu u guurinaa ayaanu damacnaa la yidhi. Mar haddaad tala hagaagsan garan weyda haatanana iskala silciye iska daaya bay tiri. Anaa iskala silci doonee iska daaya bay tiri oo guurkana halkaasay ka taagnaaye. Haddana markii ay ku socdeen waa kuwaa yidhi sarar iyo sakaarsiyo odaybaa sareedo leh, ninkii rag ahaa naag baa haysta, dhinacaasna looma jeedo. Marka ay damceen inay guursato mid waxoogay iska meeldhexaada, Faysal oo kale, Faysal fadhfadhloo kale damcday inay guursato oo asay leedahay hadda odaybaad guursan naa oday maaha, waa la leyli aan la laasan, waa la leyli aan la laasan, guri horena wuu arkay laakiin de waa dhallinyaradiisa waxba kama dhinmin bay leedahay. Mid baa wuxuu ku socdaa inan mar dhashay ama laba dhashuu guursaday. Warde waxa la yidhi habar baad guursatay, war habar baan guursana waa haan galaan la daray baynu odhan Ama waa haan galaan la daray ama waa tooyad galaan la daray.
Waa joonyad galaan la daray.
Haasaa wuxuu adeer iskugu jiri jirin oo sidan iskugu dhex daadsanayn, wuxuu ahaa wuu kala socnaa, waddooyin buu kala hay. Marka aynu ka hadlayno weli inagoo dhaqankii xagga haweenka ku soconna, waxay soomaalidu odhan jirtay bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baa leh, bishaadood cuntana baahi baa le baa la yidhi. Bilcantaadood ka hadasho gabadhaad guursanayso marka aad ka hadlayso ad usoo geed fadhiisanayso waa in qabiilkaagu ku soo raacaa oo walaalkaa aabbahaa adeeradaa almaadeeradaa ka hadlaa oo inantaa ina hebel inan kara lanoo siiya la yidhaah. Haddii la waayo tolkaa waa in reer abtigaa ku weydiya la inan kanaynu abtiga u nahay baanu u doonaynaa inantaas ha la siiyo. Labadiiba haddii la waayo oo tiraa inantaasi ina hebel ha lay siiyo, waxaa la ogaanayaa la ogaan jiraa layidhi garan jiray ninkaasi inaanu cid iyo ciirsi toona lahayn oo bahla'aan baale baa la yidhi. Bilcantaadood ka hadasho bahla'aan baale. Mar haddaad tiraa inantaaba ha lay siiyo, tal iyo taagna cidlo ka taagantaa la ogaan jiray, geed cidlo ka baxay tahay.
Cid lahayn.
Ha bishaadood cuntana baahi baale baa la yidhi. Bisha malaha idinku waxa u taqaanay bisha yar iyo xidigta soo baxdae, bisha waxaa la odhan jiray annagu dayax baanu idhahnaa adeerta soo baxa oo dayaxi galabtaba bishaan odhan jiray. Bisha waxaa la odhan jiray inanka iyo inanta marka la isu meheriyo hawsha la dhammaynaayo ayaa neefka inantuna afarta adin bay qaban jirtay, inankuna bilaawuhu marin jiray.
Waa bishii hebel iyo heblaayaa la odhan jiray. Bisha horta neefkaasaa la odhan jiray. Innagu dhowaan ubaa nala soo gashay nadar bilahane iyo sanada, annagu bilo gooniya iyo sanadaanu lahayn. Kolkaas neefkaa ay gowraceen labadaa ruux bakti kamuu haynoo diinteennu kama xaaraantinimay, laakiin haddii ay dhadhamiyaan waxa la odhan jiray alla bishoodii way cunaan, adduunka ceeb bay uga bixi jiray. Laakiin dee reerkii haddaan wax kaloo la liqaa joogin, qasab weeyaan inay reerkii wax ka cunaan neefkii labadii, soo maaha?
Iminka ayaga abaaroskooda Muuse ka ciyaaree.
Adeer waa rune, annaga kolkii hore waxay ahayd inaanay dhadhaminin, laakiin mar haddii la yidhaa reerkii hebel iyo heblaayo ka warrama, wallaahi bishoodii bay cuneen, neefkii lagu meherka ay wax ka cuneen haddii la yidhaa, waa in gacanun loo fidiyaan cidi gacan u doonan. Reer yarad u doontaa jirin wax loo geeyo mooye, mid kaloo wax u doontaa jirin wax la taro mooye. Mar haddii la yidhaa bishoodii bay cuneen, reerkaa wax ka xaaraan yacni waa baktiga u xaaraana bay ka dhignay, reer rogmaday buu ahaa. Kolkaa bishayada annagu taasay ahayd.